Jilaa Axmed Maxamed Daroor Ilkaas oo bilko dhowaad shakhsi Cismaan Filtar la yidhaahdo ugu xidhnaa magaalada Burco ayaa saaka maxkamad ciidan la geeyey, waxaana loo soo jaray 5 casho oo rumaan ah, sida ay la xogaalaha sheegeen. Dhanka kale, xooga ka soo baxaya taliska ciidanka iyo saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in mar labaad inaanu Jilaa Ilka Case iyaga u xidhnayn, waxaana sheegeen in badan Ilka Case inuu isgarab taagay ciidanka qaranka. Dhanka kale, Cismaan Filtar oo dacwadii markii hore uu gudbistay ay ku qoreen inuu yahay dhamme ayaa ilaa xogoga alahay sheegeen inuu codsaday in dhammahaas loogu bedelo dable, maadaama caddeyn layska rabo marka maxkamadda dacwaddu bilaabanto. Cismaan Filtar ayaa askari xitaa ahayn, keliya ku gunno qaata inuu obaratgareeyo dareynta ciidanka qaranka Somaliland isticmaalaan. Somaliland waa markii ugu horreeyey ee shakhsi ka been sheego darajada ciidan, waana dembi aada u weyn. Somaliland waa markii ugu horreysay qof shakhsi ah darajo aanu lahayn maxkamad la tegi doono, taas oo ah dembi iyo ku been abuurasho uu ciidanka qaranka ku been abuurtay. Jilaa Ilka Case ayaa dhammaan dadkii lala xidhay hore loo sii daayay, maadaama ay isku beel yihiin ninka Jilaa Ilka Case soo daxeeyey. Daawadeeda maxkamaddaas iyo waxay ku dhammaanta waxaad kala socon doontaan bogagga social media ee Jilaa Ilka Case.